Waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay dhacdo argagax leh kadib markii wiil saaxiibkiis uu nafta u dhaafiyey musqul ama suuli uu ka horgalay darteed, waxaana la soo taagay maxkamadda ciidanka qalabka sida.
Cabdifataax Maxamed Axmed, waxaa lagugu eedeynayaa dembiga ah dil kas ah oo aad u geysatay marxuum Maxamed Xasan Tifow, kadib markii aad ku dhufatay hal xabo oo aad ka riday qorigii uu ku qoraa marxuumka, taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii 11aad 2024, abbaaro 6dii maqribnimo, falkaas oo ka dhacay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir.
Dable Cabdifataax Maxamed ayaa qiray inuu falka geystay iyo waxyaabihii sababay dilka saaxiibkiis Maxamed Xasan Tifow.
Marxuumka dhinta Allah u naxariistay ay madaxiisa ku dhacday xilli galabnimo ay tahay, salaad maqribna ay soo dhowdahay. Waxaa u soo baxay in aan suuli aan galo, aan waajibka Ilaahay aan guto, salaada maqrib aa joogto. Ilaahay aa u naxariistay marxuumka dhintayna wuxuu taagnaa musqusha banaankeeda. Laba kale oo raggana meesha waa joogeen, midaana horteedii fadhiyey ee mid kale oo qoriga haayay oo musqusha ku jiray. Aniga musqusha u soo baxay, midku marka waxaa iga hormaray qoriga haayay oo musqusha ku jiray, qorigoo ii dhiibay. Isla markiiba qoriga markii kor aan u qaadayay, xabaddaa fakatay. Marxuumka dhinta Allah u naxariistay ay madaxiisa ku dhacday.
Marka dadaadu kas uma dilmiya?
May kasuma dilin.
Waxaa kaloo ka hadlay qaar ka mid ah markhaatiyaashii ku sugnaa goobta uu dilka ka dhacay arrintan.
Oo raaciyay dhag dhagtan fiiro, isla markaa fiirinayaan qoriga xataa. Marxuumka Allah u naxariistay intuu la dhiman ka hor anoo meel fadhayo u yimaayey. Kadib markuu ii yimaayey, qoriga ii dhiibay, waxuu dhahay iskulaan gelaahe ee qoriga ay sii gaarsii marxuumka. Qoriga waa ii dhiibay, marxuumka musqulo aaday, musqusha marxuumka uu kusoo daahay. Kadib markuu kusoo daahay, maadaama xilli maqrib ay tahay, salaada u istaagana, marka waa dahsaday, waa soo baxaan, waa u wacay, waa i maqli waayey. Musqusha xaggeeda soo aaday. Musqusha intaan gaarin, wiil kaloo musqul sugaa oo marxuumka musqusha ka sugaayay aa irda taagnay. Wiilkan iskala istaagay wax yar. Markaan la istaagay wiilka, marxuumka musqusha ka soo baxay. Markuu musqusha soo baxay marxuumka, qoragan farta ka saaray. Wiilkii musqul sugahayne musqusha uu aaday. Ninkan eedeysanaha oo ordaa imaaday, hebelow hayga, Axmedow hayga hormar dhahay, ana aan ka hormar dhahay, eedeysana dhahay. Axmed muusan maqlina, musqusha iska galay. Aniga marxuumka Alla u naxariistay iyo eedeysanaha meelo waan joognay, oon ka wada hadlayno, iska sheekaysanayno. Ninka eedeysanaha ah waxaa ka qaaday qorow, wuxuu ka qaaday ninka la yidhaahdo marxuumka oo ku qaaday, Alla u naxariistay, qorow ka qaaday. Cabaar iska sheekaysanay, waa iska kaftamayna, iska qoslayna. Waxaan ka war helaba ninka anoo qoriga taagay, isla markaan sii fiirinayana ninka xabadda uga tiil marxuumka. Markaas ninkan oo naxa madaxa qabsaday, qorow dhulka dhigay, oo cararay qolka xaggiisa oo cararay. Anigana waa soo baxay banaanka, soo aaday, dadkii irdijigan u sheegay. Ninkan qolow galay, madaxuu qabsaday, gabaru u tagay, wuxuu dhahay wiilan dilay, shiinaan dilay u dhahay. Istijiyaal dhahay, waa la qabtay, waa la xiray. Sidaasay waxu dhaceen taliya.
Maxaa kalifaya inuu qoriga inta kabka qabto oo ku aadiyo? Maxaa kalifaya?
Lama filaan u noqotaba, ani xataa ma ka sheekay kaas. Lama filaan u noqoto, ninku soo qoriga xabad xataa ma dhacsanay, qoriga ammaanka u fure oo raaciyay, dhag dhagtan fiiro, isla markaa fiirinayaan qoriga xataa ka leex awoodan ku dhawo yani.
Muxuu dhahaa markaas asaga markuu qoriga saas ku dhahaa? Maxaa afka laga sheegaya?
Era miska dhaafsan, waa iska hadlay, waa iska caadi iska sheekaysanayna. Anigoo iska sheekaysanano, iska mashquulsan, ninkaana qorigii lama filaan ku raacay, arkay xabadda ammaanka ta furay. Wiilkana xoogaa dalcadu sarreey, si godob ku jiray, meela cab ugu dhacdo.
Aabihiis wacay oo yahay ayaa ka mid ah. Markii la fiiriyo dhinaca shareecadana ah qodobka macnaha caddaynta ugu adag, si caddayntiisa loo helaa adag. Fal kas ah oo qisaas ka dhalanayso wuxuu u baahan yahay shuruudo badan. Shayga markuu shuruudihiisu bataanna si lagu helaa way adagta. Waxaa maxkamadda ay xafiiska xeerarka guud ee ciidamada qalabka sida uu soo gudbiyey warqadda dhakhtarka oo sheegayso dhimashada marxuumka, oo wax dooda ka taagnayn marxuumka inuu dhintay. Sidoo kale waxay soo gudbiyeen qorigii marxuumka dhintay oo la leeyahay waxbaa lagu dilay, iyo laba markhaati ayay soo gudbiyeen. Lamber 1, warqadda dhimashada waxay sheegayeen in marxuumku dhintay, wax dooda kama taagna inuu marxuumka dhintay. Taas qorigaa soo haray. Qoriga, mudane guddoomiye, Haddii qoriga marxuumka wax lagu dilaayo, ninkaana uu kas uu wax u dilaayo, laba sababoodba horta suuragal maaha. Sababka koowaad waxa waaye, haddii colaad hore ka dhexaysay, suuragal maahan qorigiisa inuu u dhiibo qof uu shaki ka qabo inuu ku dilo marxuumka dhintay. Marxuum ninkan eedeysanahana suuragal maahan qori asoo leh inuu qorigiisa intuu istoorka dhigo oo soo baxo oo ninkan qoriga ka qaato inuu kas u dila, suuragal maaha. Sababtoo nimo saaxiibo ah oo isku shaqo ah, haddii colaad ka dhexayso la dhihi la colaadaa ka dhexayso, kana marxuumkuna qoriga ma dhiibi lahayn, kana fal ku talagala asoo samaynayo qorina leh intuu qorigiisa istoorka dhigo soo baxo ninkan kuma samay lahayn. Waa midda xagga qoriga. Waxaan kaloo mudane guddoomiye, markhaatiyaasha hal qofa oo sheegay colaad ka dhexaysana ma jirto. Qof sheegay ninkan markii xabaddu uu ku dhifta waa laga celcelinayo inuu dhammaystiru rabana ma jiro. Waa waxyaalaha la sifayn kara falku inuu kas yahay. Sidoo kale waxaa la sheegay waxyaalo caddaynayo falkaas inuu u dhacay si ku talagal la'aana. Waxaa ka mid a markuu falku dhacay inuu qorigu tuuray. Waxyaalaha tusinaya waxay ka mid tahay inuusan ku talagal ahayn falku. Hadduu ku talagal ahaan lahaa, cala alaqal wuu carari lahaa, wuxuu samayn lahaa, wuu dhammaystiri lahaa, dagaal kaluu bilaabi lahaa saan loo qaban, laakiin ma samayne. Hadduu xataa dilaayo xerada dhexdeeda kuma dileen, meel kale ku dili lahaa hadduu qofka rabo qofka inuu dilo. Laakiin falkaani inuu ku talagal uusan ahayn waxyaalaha tusinaayo, kow, qoriga la tuuraa ka mid a. Labo, inuu markhaatigii Maxamed labaad, markhaatiga labaad oo Cabdi Cali Axmed uu sheegay asagoo ka qoomameynayo aabbihiis wacayo oo yahay ayaa ka mid ah inuusan falkaas ku talagal ahayn. Waxaa ka mid a inuusan ku talagal ahayn, waxaa ka mid a inuusan ku talagal ahayn xerada lagu dilay, goobta lagu dilaa ka mid a inuusan ku talagal ahayn. Waxaa ka mid a inuusan ku talagal ahayn sida lagu qabtay, asagoo qori haysta falna uu kas u galay, cala alaqal dagaal kaluu geli lahaa maahane qoriga intuu dhulka dhiga isma dhiibeen, ilaa cid qoriga ku qabata ma jirtee. Intaas kadib waxaa soo hara, mudane guddoomiye, garsoorayaal, qodobka 434. Shareecadana islaamku waxay u taqaanaa wuxuuna ku sugnaan karaa falka qisaasta laba shay oo ah inamaa tajibu mawjib alqisaasi biiqraarin aw cadlayni. Laba qof oo markhaatiyaala oo dhehayso falkaas kasuu u geystay, wuu ku talagalay, ma jiro. Asagii ma qirsanaa oo wuxuu qirsan yahay falka inuu ninka gacantiisa ku baxa, waa qirsan yahay, hadda dood kama taagnaba. Laakiin falka inuu kas yahay asagu ma qirsana oo wuxuu leeyahay ninkaan saaxiibkay kuma talagelin, ku talagal-aan iga dhacday. Wuuna sheegay sargaalkii baaraha markii la weydiiyey inuu u sheegay asagu inuusan falkan ku talagal USA u geysan.